بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Dareenkayga ayaan doonayaa inaan u soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ay ka joogaan. Waxaan ku soo gudbin doonaa biidn Illaahi caza wajal lix su'aalood, waxaana ku khatimi doonaa dardaaran aan isleehay qalbigayga ayuu ka soo burqanayaa, waxaana jeclaan lahaa fadliga Ilaahay kadib in uu galo walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed qalbigooda biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah waaqica uu ku nool yahay iyo xaaladda uu ku nool yahay waa inuu mar walba uu la noolaado. Hadday wanaag tahay waa inuu ku farxaa, hadday xumaan tahayna waa in uu ka naxaa, wixii laga bedeli karana waa in laga bedelaa, bulshadana waa in laga wacyigeliyaa. Ii soo dhowaada walaalayaal, Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay meel walba ood adduunka aad ka joogtaanba. Waa 20-kii bishii 11aad 2021-ka. Su'aalahayga lixda ahaa haddii aan u guda galo, su-aasha koowaad waxay leedahay: TikToku waa qabiilkee? Waxaad ogtihiin oo bulshadu waxay ka timaadaa Aadam calayhi asalaatu wassalaam iyo hooyadeen Xawaa, sida Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay. Markaasaa nin walba wuxuu u nisba sheegtaa qabiilkiisii, markaasuu ku abtirsadaa. Waxaan doonayaa su-aashan in si dhaba looga jawaabo. Su-aashani waxay leedahay: TikToku waa qoladee? Ayadoon maqlayna maalmahan social mediahana aan ka maqlayno TikTok annagaa leh, TikTok annagaa leh, reer hebela annaga ayaa labaan in badan maqlaynaa. Sidaa daraaddeed waa aalo ay samaysteen dad indho yar la yidhaahdo oo gaalo ah, boqolkiiba intaa gaalo ay samaysteen. Adigu waxaa lagugu talagalay inaad dhanka wanaagsan aada oga faa'iidaysato ee laguma talagelin inaad dhan xun u isticmaasho. Marka waxaan doonaynaa maanta inaan sugno qabaa'ilka Soomaaliyeed inuusan ka mid ahayn qabiil kamida inuusan ahayn qabaa'ilka Soomaaliyeed. Horta TikTok waa qodob koobaad. Su-aasha labaad oo lixda su-aalood waa qodobka labaade. Waxaan leeyahay: dagaal kasta oo ka dhex dhaca social mediaha ma dhaba? Su-aashaana waxaan rabaa inaad dadka dhegaysanaya een qalbigayga aan u furay een idhi waa idin jeclahayow, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, bal inaan su-aashana jawaab loo helo sidii tii horeba. Waxaan leenahay: dagaal walba oo ka dhex dhaca social mediaha, dagaalka asaga ama dhabba? Jawaabtu waa maya. 90% dhab ma aha. 90%, 10 baa soo reebay, 10 baa suurtagala inay dhab tahay, laakiin 90% dhab ma aha. Waan u soo joogno, waanu aragnay, waana xaqiiqa. Waa wax lagu raadinayo dhaqaale, lagu raadinayo wey, views baa lagu raadinayaa, laakiin dagaal xaqiiqa oo dhaba 90% ma aha. Su-aashayda saddexaad: dhaqan xumo kasta oo social mediaha ka jirta maxaa ka dambeeya? Waa su-aal iyadana aada u weyn. Ayi dhaqan xumo, gabadh baa isqaawisay, wiil baa sidan sameeyey, ayi dhaqan xumo kasta oo social mediaha ka jirta, horta maxaa ka dambeeya? Dhaqan xumaa ka dambaysa, akhlaaq xumaa ka dambaysa, fuxshi la faafiyaa ka dambaysa. Qaala tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel muslimiinta dhexdooda inay xumaani ay ku faafto, Ilaahay fii suurati Nuur goodii buu u soo jeediyey subxaanahu wa tacaala. Idan ayi dhaqan xumadaan arkaynoo dhan oo social mediaha ka dambay ka dhacaysa, ayadana dan baa laga leeyahay, muraadna waa laga leeyahay, waana dad ku shaqaynaya uu ku shaqaysanayo Ibliis calayhi lacaa'in ullahi tatra. Su-aasheenna afraad: caannimo see lagu gaaraa? Waxaan arkaynaa maanta ficil walba oo la samaynayo ama social media laga samaynayaay, sidoo kale 90% waxa weeyaan Sideen u noqon karaa qof magac leh? Marba haddaan anigu magac raadinayo, meeshaan rabaan ka bilaabi, sidaan rabaana u dhigi, jidhkayga iyo wixii carabkayga iyo jidhkayga waxaan xumaan ku samayn karana waan ku samayn, maadaama aan caan raadinayo. Ma bannaan tahay qofka muslimkaa inuu caan raadiyo asagoo u maraya haddana waddo kasta? La horta caannimadu ma aha wax lagu ordo. Caannimadu waa imtixaan. Hadduu Ilaahay adiga ku siiyo oo kuu qoro, kuu qadaro, waa nicmo weyna, Ilaahay ku shukri, adigoon kolka hore xumaan aan u maraynin iyo waddo khaldan. Amaa inaad dhahdo caannimaan rabaa, waxaan rabaan samaynayaa, reer galbeedka way iska soo tuuraan dabaqyo 7 dabaq ah, 17 dabaq ah, joornaalkaa lagugu soo qoro. Muslim baa tahay adigu, markaad caan raadinaysaay waa hibe Ilaahay bixiye caannimaduye, waa inaad dariiqii loogu talagalay aada u martaa. Ma dhabbaa? Waa su-aasheeda shanaade. Ma dhabbaa inay dadka iscaynaya ay isneceb yihiin? Social media waxaan arkaynaa ceeb aad u baran badan baa ka dhex jirta. Waxaad arkaysaa cay noocay doontaba cayda ha noqoto. Waxaan aad oga xumaadaa rag iyo dumarba dad iscaynaya oo hooyooyinkiina dhalay laysku lagu caynayo sidii carruurtii yaryarka ahayd. Marka su-aashu waxay tahay, ma dhabbaa cid kastood aragtaan inay isku caayayso social media, ama qabiil ha isku caayeen ama shaksiyad ha isku caayeene, ma waxaad filaysaan? Anu maanta warkaygu wuxuu ku socdaa dadka waxaa sameeya ma ahane dadka kale. Su-aal kala iisoo socotee oo aad iyo aad u weyn. Inay isneceb yihiin ma umalaynaysaa? Maya, ujeeddo kalaa ka dambaysa. Igu soo yaaca waad aragteen, war degdega waad aragteen, xan fareesha waad aragteen. Kulli waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay labadan qof ee madaxa isla galay in mataqaanaa ay social mediaha ay soo jiitaan si ay dhaqaale iyo views marka ay ugu helaan. Qodobka lixaad oo aad iyo aadka isagana muhiimka waxaa weeyaan dadweynaha iyo damaclayaasha. Damaclayaasha waa dadka youtuberada iyo waxaan oo dhan ka shaqaysa weeye, ee waxaan oo dhan kicinaya. Haddaba su-aasha waxay tahay, dadweynaha iyo damaclayaasha yaa dembiga leh? Waa su-aal kaloo iyadana muhiima. Lix su-aalood oo muhiima idin weydiiyey. Waxaan leeyahay waxaa dembiga leh dadka, waayo dadkan waa dad shaqaysanaya ayagu, damaclayaashu waa dad shaqaysanaya, laakiin cidda u tumaysa hadday qabiil yihiin, waad og tihiin in maanta laysdagaalay oo dhulka la isdhigtay, indhihiinaad ku aragteen, dad baa u kala sacbinaya. Waxaad aragteen geymo maanta intay soo baxeen laleeyahay reer hebel iyo reer hebel baa loo ciyaarayaa, markaasaa intaasoo lacaga ah oo ay fuqarada iyo masaakiintu u baahnaayeen ayaa la aruurinhayaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waxa lagu ciyaaraya maskaxdooda waa dadweynaha, amaa dadkan damaclayaasha ah ayagu waa dad shaqaysanhaya. Haddaba lixdaas su'aalood, si ayna kelimadu iigu dheeraanin, aan mar labaad kuu dulmaro. TikTok waa qabiilkee? Bal ka soo jawaab. Dagaal kasta oo social media ka dhacay ma dhaba? Su-aashaa dadweynuhu waa inay si dhaba u fahmaan. Dhaqan xumo kasta oo social mediaha ka dhacda maxaa ka dambeeya? Ayadana waa in si wanaagsan loo eego. Caan baa noqon hayaa, ma waddo kastaa loo mari karaa? Ayadana waa in arrintaa laga fikiro. Ma dhaba inay dadka iscaynaya ay isneceb yihiin? Dadweynahana su-aasha waan weydiinayaa. Dadweynaha iyo damaclayaalka maxay yaa gar daran? Waxaanu xukunay waxaa gar daran dadka, dadweynaha ayaa gar daran. Intaa haddii aanu fahamnay, aan wacdigaygii iyo kelimadaydii aan marka ku khatimo, si qalbi ana aan ugu khatimo, weliba si naxariis leh aan idinku soo gudbiyo, weliba codka aan bedelo. Hadduu codku uu kor ahaa, hadda codka aan bedelo, si walaalnimo aan kula hadlo, si soomaalinimo aan kula hadlo. Waxaana leehay, walaalkayga muslimka ahow, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay. Walaalkayga muslimka ahow, adduun iyo aakharo kala badan. Walaalkayga muslimka ahow, Rabbi baad hor istaagi doontaa adigoo qaawan. Walaalkayga muslimka ahow.
Waadhi mayside, wax fiican ha kaa hadho. Miyay ku farax gelinaysaa adigoon garanaynin goorta aad dhimanayso, adigoon garanaynin goorta qabri lagu gelin doono, inaad wax xun ka tagto oo aad cay ka tagto ood aflagaado ka tagto, oo adigoo dad isku diray, oo adiga sababkaaga dhiig uu daatay, oo adiga sababkaaga dad lagu jaraaxeeyo oo lagu dhaawacay? Ma jeceshahay in Munkar iyo Nakiir ay su-aashaa ku weydiinayaan, ay ku weydiiyaan? Waan ogahay muslim baa tahay, iimaanna waad leedahay, inaad dhihi doonto, Abu Talxo, wallaahi inaana jeclayn. Haddaba arrinku hadduu sidaa yahay, walaal, maanta ayaad furso haysataa. Si wanaagsan baa loo shaqaystaa, xalaal baa la raadsadaa. Wa wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, inaadan adduunyada ka tegaynin adiga oon dhammaystiranin wixii laguu qoray. Wixii laguu qoray adoon dhammaystiranin adduunyada kama tegaysid. Ee dariiqa xalaasha lagu raadsado iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed, ummaddan dhaawaca ah, ummaddan kala burburtay, ummaddan ay dowlad xumadu haysato, ummaddan isticmaar kala googoynayo, ummaddan qayaada xumadu ay hayso, ummaddani sidaa u kala googo'san ee dhallinyaradeedu ay badaha ku dhammaadeen iyo saxaraha Liibiya, walaalayaalow, sabab ha ugu noqonina oo inta kale inay soo qaxaan. Idinkuna walaalayaal, dadka dibadaha joogo, war walaalayaal, carruurtiinna khatar ha gelinina oo diintiinna, walaalayaal, khatar ha gelinina. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka anfaca. Walaalow, ma rabtaa inaad dadka anfacdo? Ma doonaysaa inaad khayr ku anfacdo, mise waxaad doonaysaa inaad shar ku anfacdo? Kelimada igu dambaysa dadweynaha la hadlaya: dadweynow, xaqa waa la idiin caddeeyey, runtana waa la idiin sheegay. Haddaad baatil ku sacbisaan, adiga unbay kaa go'an tahay adduunyadaada iyo aakhiradaada. Nin shaqaysanaya haddaad u sacbiso, nin qabiil u olo olaynaya haddaad u sacbiso, haddee adiga meeshaa tegido, meeshuu ku geyn doono adigaa garanaya. Kii waddan qaanuun la joogana qaanuunkaasaa qabanaya, kii kolka horeba fawdo joogayna fawdadii baa dhiig ku daadanaya. Aad baa idiin jeclahay. Ha la joojiyo, joojiya dagaalka social media, joojiya dagaalka social media, joojiya cayda social media, joojiya qabaliyada social media. Soomaaliya dibaddaa laga dumiyey. Intaad Ilaahay ku xamdin lahaydeen, eed Ilaahay ku shukrin lahaydeen, eed carruurtiina gaalnimo ka ilaashan lahaydeen, oo idinku aad isu imaan lahaydeen, oo aad dalkiina anfici lahaydeen, oo aad diintiina anfici lahaydeen, oo aad bulshadiina anfici lahaydeen, ayaad idinku isku soo jeesateen. Dhowr nin oo danaystayaalabaana idinka idin maamulaya sida remote controlka. War yaa reer hebela, game baan ciyaaraynaa dhahaya. Caqligiini away? Away cuquushiini? Caqligiini away? Caqliga dib ha loogu noqdo, si fiican ha loo fikiro, aakharaha la xusuusto, bulshadana fasahaadka ha laga ilaaliyo. As'al Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa jala jalaaluh inuu kelimadaa nagu anfaco, qalbigeennana uu geliyo inteeda wanaagsan, soona hanuuniyo dhallinyaradeenna, cidda baadiyaysanna uu Alla soo hanuuniyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allaahuma wasalama wbaaraka calaa Muxamadi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Waa walaalkiin Abu Talxa oo idinla mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay dartii baan idiin jeclahay, lilaahi baan idiin jeclahay, joojiya. Ilaahay dartii baan idiin jeclahay ee dagaalka joojiya. Ilaahay dartii baan idiin jeclahay, Ilaahay dartii isu saamaxa. War Ilaahay dartii baan idiin jeclahay, awlaadiinna iyo meeshaad joogtaan fiiriya oo Ilaahay dartii awlaaddiinna u ilaashada. Intaanu kaga kulmayno fadhi kale, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.